Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kaste oo aad joogtaan. Halkani waa Ilays TV oo aad ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah barnaamij gaar ah oo ku saabsan seminaar uu qabtay guddoomiyaha ku-xigeenka hogaanka cilmi baadhista ee Jawxo, iyo barnaamijkii Bandhiga Ilays oo aan ku soo qaadan doono digniin ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka soo saartay boobka Etoobiya ay ku doonayso khayraadka dalka Ogaadeniya in ay ku dhacdo. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Haatanse ku soo dhowaada saaxiibkay Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a muwaadiniin u dhashay waddanka Ogaadeenya oo laga dhiibay magaalada Hargeysa, caasimada gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Xubnihii ururka TPLF ugu jiray EPRDF oo iska xaadiriyay magaalada Maqala, iyo murankii ku saabsanaa badda Soomaaliya ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo meel adag maraya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa maalintii Jimcadii lasoo dhaafay waxay magaaladaasi Hargeysa ka qaqabteen dhalinyaro ka mid a dadka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku sugan magaaladaasi. Dadkan ayaa waxaa loo gacan geliyey xukuumadda gumaysatada Itoobiya. Haddaba waxay warbaahinta Soomaalida qaar ka mid a ka waraysteen arrintaasi iyo qaabkii ay u dhacday guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, waxaana ka mid ahaa warbixintiisii sida tan.
Kolley sidaad la socotaan baama meel walba lagala socdo, ilaa 95-tii, 1995-kii, maamulka ka dhisan Hargeysa oo ay u kala dambeeyeen ha kala gedisan wuxuu dhiibayay dad aad u fara badan bay dhiibayeen oo dadkaa u dhashay, iyaga oo ugu magacdaraya ama ONLF weeyaan ama way taageeraan. Laakiin kolley dadka waxaa lagu baadisoocayay wixii gobolka ka yimid oo dhan baa maaragtay laga qabanayay. Kuwan u dambeeyeen oo shalay la qabtay waxay ahaayeen dhalinyaro muwaadiniin oo kolley nin dalkaa u dhashay oo cadowga ma jecla, mid ka soo cararay iyo mid qaraabo soo gaadhay iyo mid cudur bugto u yimid iyo waa meel aan wax nidaam iyo wax daryeel uuna ka jirin yay ahaayeen. Waana la diiday. Waxay ku dambeeyeenna kolley iyo meelay ku dambeeyeenna ma garanayno hadda waktigan. Waa arrintaas waa mid joogta ah oona dambayn mayso intaa uu maamulkaas Hargeysa uu ku xiran yahay meel laga maamulo Etoobiya intuu yahayna. Waxaan filayaa inay sidaas uu ku socon doonaan. Waa dhibaato kaga imanaysa dadkaa la gumaystay iyo halgankooda shacabka walaalahooda ay dariska yihiin. Gobolkaa keliya ka lagama diiday, gobollo badan bay dadka saa uga diidayaan. Marka arrintaas saasay u dhacday. Shacaba bay ahaayeen oo gabadhii laba wiil weeyaan, gabadhu muddayda dalka joogtay oo dee kolba markii ay ka basaasto calaaqadoodii iyo waajibaad lasoo siinayaa, iyaguna say ugu muujiyaan inay Etoobiya daacadu yihiin oo weli jecel yihiin, kolba waa inay dariiqa dad ka soo qabsadaan ay dhiibaan. Waxa weeyaan dhalinyarada qaar iyaga mar horeba way intay xidheen bay xabis bay ku hayeen. Marka xabiska markay ku hayeenna way dhiibeen, laakiin xabiska markay waxba ku hayeen bay iska dhiibeen. Waa shirkii berigaba ka dhacay.
Magaalada Goday, caasimada gobolka Shabeelle, waxaa ku dhintay saddex ruux oo shacab ah, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay ka da'een roobab mahigaana, kuwaasi oo burburiyey baadlayaashii laydhasha ee magaaladaasi Goday. Mid ka mid ah baadlayaashaasi magaalada Goday bartamaheeda ku yaala ayaa ku dhacay meel ajidahoy dadku aada u marhayeen xilli ay biyo badan wadnaayeen magaaladaasi Goday. Saddex ayaa ku dhimatay, laba kalena way ku dhaawacantay, waxaana lagu soo waramahayaa in hosbitaalka magaalada Goday haatan lagu dabiibayo labadaasi qof ee iyagu ku dhaawacantay dhibaatadaasi ka dhalatay baalayaashaasi laydhka ee ku dhex dhacay goobta ay goob ka mid ah jidadka waaweyn ee dadka shacabkii maro. Dhanka kale, wakiilka gumaysatada Itoobiya ee wadanka Ogaadeniya ballan looga soo qabtay magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo waramahayaa in uu baajiyey. Ballantaasi ayaa waxay ku ekayd maalintii shalayto, waxayna arrintaasi kusoo beegantay xilli saraakiisha TPLF uu ku tiirsanaa iyagana looga yeedhay gobolkaasi Tigree ee Maqala. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ay xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay soo sheegayaan in dhammaan xubnihii sare ee ugu jiray TPLF ee ururka EPRDF ee 25kii sano ee lasoo dhaafay shucuubta kala duwan ee Itoobiya xooga ku haysay caasimada gobolkaasi Maqala. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in dhammaan ururkaasi Tigre ee ugu jiray maamulka cusub ee toddobaad ka hor uu magacaabay Xayla Maryan Dasaleyn looga yeedhay gobolkaasi Tigre Maqala. Madaxda looga yeedhay magaalada Maqala ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda gumaysiga Itoobiya Tedros Adhanom, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Debretsion iyo madaxii hore ee sirdoonka wadankaasi Itoobiya Getachew Assefa iyo taliyaha guud ee ciidamada gumaysiga Itoobiya Samora Yunis. Waxay warku intaasi ku darahayaan in ujeedada ugu weyn ee waxay wararku intaasi ku darahayaan in ujeedada ugu weyn ee mas-uuliyiintaasi sida deg deg ah looga yeedhay magaalada Maqala ay tahay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay EPRDF inteeda kale iyo kooxda TPLF oo iyadu 25kii sano ee lasoo dhaafay xoog ku haysatay shucuubta kala duwan. Waxaa xusid mudan in muddo haata bil laga joogo shirweynihii 12aad ee TPLF kusoo dhammaaday magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi Tigrey, kaasi oo lagu xallin waayey khilaaf aada u xoog badan oo ka dhex taagan jabhadda TPLF. Sidoo kale jabhadda TPLF ayaa weyday kuraas fara badan ooy horay ugu lahaan jirtay ururkaasi EPRDF ee wadankaasi Itoobiya. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan badda u dhaxaysa Soomaaliya iyo wadankaasi Kenya, kaasi oo dowladda Soomaaliya horey cabasho ugu gudbisay maxkamadda adduunka. Dowladda Kenya ayaa ka codsatay in la joojiyo Soomaaliya dacwaddaasi ka dhanka ah dalka Kenya, laguna xaliyo dhibaatadaasi maxkamadda dibaddeeda. Haddaba xeer ilaalyaha guud ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladda Kenya ay ka diideen codsiga ah in lagu xaliyo dhibaatada ka dhex taagan labada dal maxkamadda dibaddeeda. Waxa uuna sheegay xeer ilaaliyaha wadanka Soomaaliya inay ku kalsoon yihiin go'aamada ka soo bixi doona maxkamadda Heeg ee wadankaasi Holan ku taala. Sidoo kale wuxuu xeer ilaaliyuhu sheegay in dowladda Kenya ayna arrintaasi raalli ka ahayn, taasina muujinayso lahaanshaha badda laysku hayso dalka Soomaaliya in uu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo fiidnimadan caawa halkani kala socodsiin hayay anigoo Askari Cabdulaahi waa naga intaas. Inta aan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanida Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanaynay.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya waxaa maalinimadii shalay ahayd ee seminaar ku saabsan hogaaminta ku qabtay ku-xigeenka hoggaanka cilmi baadhista iyo qorsheynta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Seminaarkani uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa lagaga hadlayay amaba uu ku soo bandhigay qaabka hogaaminta wanaagsan iyo weliba maaraynta, taasi oo uu qabtay qeybaha kala duwan ee maamulka jaaliyadda Ogaadeniya ee Bariga Africa, gaar ahaan faraca magaalada Nairobi. Haddaba seminaarkaasi aan idinku soo dhoweeyo ee ka bogasho wacan.
Bartiyaanka duuliyo faafbeeraheedii. Bilo iyo sanada badan, sanada badan baahida daboosha. Baali iyo dhanaaniyo boodhcaana joogaan. Dhigi mayna baylkiyo baylkiyo baga dhabarka noo suran. Dhigi mayna baylkiyo baylkiyo baga dhabarka noo suran. Dhigi mayna baylkiyo baylkiyo baga dhabarka noo suran.
Siminaar si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka socda magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, waxaana siminaarkaasi bixinaya Xildhibaan Doctor Bedel Axmed Xasan oo kamid ah mudanayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Siminaarkan oo Doctor Bedel ugu talagalay in uu xubnaha uga faa'iideeyo intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, carigaasi wadanka Kenya, ayaa lagu baranhayay hogaaminta iyo maamulka, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xubnaha maamulka faraca Faafan ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan casharkaasi lagu baranhayay hogaaminta bixinahaya Doctor Bedel. Ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Doctor Bedel ayaa uga faa'iideeyey xubnihii kasoo qayb galay siminaarkaasi, wuxuuna soo bandhigay habka iyo qaabka ugu wanaagsan ee loona maro qorshayaasha horumarinta maamulka. Siminaarkaasi oo maalintii koobaad soo dhammaaday ayaa halkaasi lagu weydiiyey doctoorka su-aalo, waxuuna siminaarkaasi ku bilowday sida tan.
Ta labaad waxaa weeye coaching system. Hogaamiyahani wuxuu diiradda saaraa sidii uu shaksiga u dhisi lahaa. Wuxuu tusaa xubnaha sidii ay u xoojin lahaayeen qaabshaqeedkooda, wuxuuna gacan ka siiyaa xubnaha sidii ay danahooda gaarka u waafajin lahaayeen danta ururka ama danta shirkadda ama danta hay-adda, whatever markaa aad hogaaminaysid. Marka ninkani hebel xagee ku maraysaa? Waxaad u tiri guddigii dhaqaalaha xagee hawsha ku maraysaa? Seed u waxaysa itus. Marka qaabkani waa qaab aad u fiican lana dhiirigeliyo, laakiin waxaa la isku raacay mararka qaarkood xubnaha aan ka hadlayno matalan hadda si general waxaan ka hadlaynaa shirkadii, shaqaalihii aad xukumaysa, companygii, whatever, ama ururkeeniiba. Marka waxay u arkay sidaasoo kale ayay bini aadmigu dareenkaa mar walba ku waxaysan yahay. Marka hogaamiyuhu ruuxu hor istaaga, haddii hogaamiyuhu qalbigiisu wanaagsan yahay, xubinku wuu qancaya. Qofkan aad hor taagan tahay wuu qancaya, hadalkaaga gelaya, marna hadalkaaga ka soo boodaya, oo markaa qulubtii baa kala xidhan. Sense of duty, xilkasnimo. Sense of duty, xilkasnimo, inuu hogaamiyuhu uu yahay qof xilkas ah oo muxuu ahaa qaadanaya dareenkii, waajibaadkiisii garanaya.
Oo garanaya inuu xilsaaran yahay, oo garanaya war waxaa lagaa rabay in bisha qaaraankii wixii la soo ururiyo, waxaan ka qabanayna mala waynu joogna. Yani waa inay kurbo ay saaran tahay. Marka saa darteed mar walba hogaamiyuhu ka ajir badan yahay xubnaha, hadday nacfi tahay, hadday aakhara tahay, hadday adduunka tahayba. Sida sababtana waxaa ugu wacan, waxaa laga yaabaa hadda markii la hayaamo oo meel la dego, ciidanka oo dhan way iska fadhiisanayaan. Hadda markaad baxdano kulliga waan iska kala danaysanayna, laakiin qombar oo hogaamiyeen oo ah ma yani mar walba waxaa ku jira waajib dheeraada. Wuu wareegi, yaa waardigii ku jira, yaa xagga ku jira, kii xanuunsanaa, kii baxay. Sense of duty, calmness in crisis is very important. Waxa weeye hogaamiyaha wixiga laga rabo waxa weeye mararka qaar waad iska xeeraami kartaa, laakiin markay mashaqa timaado oo buuq yimaado oo dhib yimaado, xilligaa mashaqada joogto, hogaamiyuhu inuu khalkhala ma aha. So waxa weeye waa in uu xasilooni iyo deganaansho waa inuu muujiyaa xilliga ay mashaqadu taagan tahay, oo muxuu ah calmness in crisis. Waxa weeye assurance or self confidence. Waxa weeye inuu hogaamiyuhu leeyahay isku kalsooni oo self esteemkaagu uu yahay mid sarreeya oo ku qanacsan waxa uu samaynayo oo ku qanacsan waajibka uu gudanayo oo muxuu ahaa every consequences wixii diyaarka. Marka assurance, inuu qofku damaanad leeyahay ama kalsooni isku qabo, waa muhiim. The very important point waxaa weeye leadership waa ability to accept responsibility. Hogaamiyuhu waa in uu awood u yeeshaa inuu qaato dhaliishiisa oo uusan gelin isdifaac marna inuusan gelin. You have to accept. Marka waa inaad u awood u leedahay inaad aqbasho waajibkaaga, eedaada, dhaliishaada waa inaad aqbasho. Waxaa la yidhi lecture baad leedahay 8da subaxnimo, 9kii subaxnimaa nimid, inaad soo daahay baa la ii sheegay. I have to accept that because it's fact, waan soo daahay. Saa darteed waa inaad leedahay awoodaad ku qaadato. Ciidankii baad howlgelisay, sidii hadda aynu sheegaynay baskii Safanaana iyo G Coach. Go'aan baad iska qaadatay oo G Coach waxaad saartay baalkii Safanaanaad saartay, jidku iska fadhiistay ama muhiimku iska fadhiistay, waajibkii wixii waad ka dib dhacday. Isugullaa ku yimi, wuxuu ku yidhi, "You made a mistake." Waxaan ku yidhi, "G Coach raac, why you took this?" Markii hore waxaa yidhi, "You have to have the ability to make the decision." Yes, markii hore wix baad qaadatay, so now you have to accept muxuu ahaa the responsibility. Waa inaad tiraahdo, "Yes, I take that responsibility, inaan G Coach raacay ahayd, Safanaana raacay." Qodobka labaadna waxaa weeye baahida loo qabo wadajirka kooxda. Ma guulaysan karto kooxdu oo muxuu ahaa common taskigooda ma gudan karaan haddaynan koox ahayn. Marka waxaa the need to be held together or maintained as a working unit. Marka baahida loo qabo wadajirka kooxda, yani waa in aad ogaataa keliya marka ay kooxdaadu as a working unit markay u dhisan tahay keliya ayay gaari karaan waajibkooda, way gudan karaan. Hadday kooxdaadu kala jajaban tahay oo kooxdaadu faraaq ku jiro, dantii iyo hadafkii idinka dhexeeyey marna ma gaadhaysa, ma gaadhaysa, ma gaadhsiinaysa. Saa darteed waa inaad marka koowaad madaxa ku haysaa sidii uu tiimku ku wada guulaysan lahaa oo waajibkan aan doonayn ku wada soconay inaga dhexeeya, common taskiga, waajibkan inaga dhexeeya sidii aan ay gudan lahaayeen. Baahidaas waa inaad the need. Baahida labaad oo ah yani ma gudan karaan kooxdayda waajibkooda haddii aysan wada shaqayn ka dhexayn. Marka waxaa weeye saa darteed waa inaad joogtaysaa sidii aad kooxdaada iskugu hayn lahayd wadajirka kooxda. Baahida saddexaadna waxaa weeye baahida loo qaba in shaksi kasta, waa inaad ogaatid marka qof kasta oo tiimkaaga ka mid ah wuxuu leeyahay caqli gaar oo Ilaahay siiye, wuxuu leeyahay aqoon gaar oo uu bartay, wuxuu leeyahay wixiga. Marka baahida loo qabo wadajirka, maxay baahida loo qabo in shaksi kasta oo kooxda ka mida ku soo biiriyo tayada aqoonta iyo xirfadda gaarka ee uu leeyahay si loo gaaro kuwa kale. Haddii marka xubnahaaga, shaqaalahaaga, waxaa weeye mid baa wuxuu yahay nin hadal.
Rabaa inaan waana fulay, xabadda ma jecla. Hadduu xabad baa hadduu doono dhulku waa fadhiisan. Marka miyaad caydhin? Waxaa laga yaabaa ninkii inuu yahay nin haadi og oo muxuu ahaa shacab. Marka abaabulkaad u dirsa, xabadii ma diraysid, moogtahay, abaabulkii baad u diraysaa. Waxaa la arkay mid aan hadalkiina ku fiicnayn, xabadiina ku fiicnayn, laakiin wuu xoog badan yahay. Marka yaasa potential. Marka isaga inuu ku hadlan uma baahnid, inuu xabad ku rido uma baahnid, maadaama xoog badan yahay, biyihii iyo adeegii iyo wixii alaabtii buu kuu qaadaya oo xooggiisaasaad ka faa'iidaysanaysaa. Ninkii dhaawacaa buu kuu xambaari oo u keeni, xooggiisaasaad ku wada.
Gabagabadii siminaarkaasi ayaa lagu soo siminaarka maalinta koobaad ayaa lagu soo gabagabeeyey su-aalo si hufan uu uga jawaabay Doctor Bedel Axmed Xasan, ku-xigeenka hogaanka cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda waxaa weeyaan, casharkii maanta waa cashar fiican oo muhiim u ah. Su-aal baan ka keenay su-aasha ah dimuqraadiyadda systemka si intee leeg noo anfici, intee leeg waxyeelay, aad kuma shaqeynaya meesha maxaa jecel.
Markii hadda inagu aynu xilligan xaadirka aynu nahay.
Xilliga haa, qodobka mid anfacaya kan anfacaya.
Qodobka wuuna anfacaa, waana ku dhaqanaa. Waxaa weeye jaaliyadaynu leenahay, dhammaan jaaliyadaheenaas maamulay leeyihiin. Ma garanayo hal maamul oo waxaan waa 40 mise almost hal markii ugu dambeysay lagu daro 50-ka hadda gaadhayay, 51 maaqaan jaaliyadood oo ay ugu yar tahay meesha ay joogaan afar xubnood baynu leenahay. Intaas ma jirto hal maamul oo aan si dimuqraadi ah lagu dooran. Mid gudoomiyaha jabhaddu soo magacaabay ma jirto, mid uu jeebka soo magacaabay ma jirto. Marka dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas.
Dimuqraadiyaddu waxaa weeyaan ruux la soo doortay unbaa la doortaa horta. Macnaha waa su-aashii laga qanciyaan rabaa, aan la
Waa saxan tahay, waa very correct.
waa cashir baan baranay, arday baan nahay.
Waa sax, waa su'aal fiican.
Macnihii guddi qabanqaaba la diraa. Guddiga qabanqaabada marka la diro, guddiga ruux unbay tiraahdaa, laba ruux unbay tiraahdaa oo aad u kala hooseyso ama aad loogu kala fogaya. Macnaha dimuqraadiyaddii baan ka hadlaya, macnaha systemka jira, macnaha laba aan isku barbar, laba aan isu dhigmin yaa la iskeeni.
Waa si fiican wey.
Macnaha guddiga qabanqaabada xaqba ma aha, macnaha cadaalad mayna samayn, sababtoo ah kii soo baxayay baa la soo xulay. Taas ma dimuqraadiyad ba mise waa dimuqraadiyad ka weyn?
Waa dhaqan itixaad. Waxaa jira waxa la yidhahdaa dhaqan itixaad. Wax walba meel kaa soo geli baa jirta. Tanaa kow ka ah. Waabaan ka tirsanaa markas baan weyn oo masaajid ah. Marka masaajidku wuxuu leeyahay 100 ruux oo aasaas u ah, boqolkaasaa ka mid ahaa. Masaajidkana waxaa maamula itixaad. Marka boqolka ruuxi kirada masaajidka gaarkiisa ay bixiyaan. Waxaa lagu adkaatay kiradii soo ururinteedii. Markaasaa la yidhi aynu aqli keenu weydiisno. Marka waxaa la isla qaatay in maqaaxi iyo dukaan meeshii laga dhex furo oo dadkuna wax ka gataan, lacagta ka soo baxdana kiradii iyo wixii aan iskaga kabo. Halkaasa waxaa ka abuurmay marka group, moogtahay, dadkaas boqolka nagaa ah oo waxay sameeyaan, waxay xaq u leeyihiin inay doortaan maamulka jaaliyadda ee jaaliyadda kuuriya markaska xaruntaas, xarunta diiniga, inay doortaan ciddii halkaas sana ee soo socda ama labada sana ee soo socda hogaaminay. Yaan xaq u leenahay oo saasay wixii nagu asaasan tahay. Meeshii laba itixaada gacanta ku haya innagii marka aan 100 ruux baan ahaane, 100 ruux oo isku bixiya ma nihin moogta. Waxay marka samaynayaan ayagii waa 15 nin matalan ama waa 40 nin. Caaway shiri. Marka caawa shiraan iyo waa doorashadii. Marka yay dooran doonaa? Markaasaa la odhan shan ruux baa la rabaa, hebelna mudiir baan ka dhigaynaa, hebelna waxaasaan ka dhigaynaa. 15 ruux ah marka shantii ruux ee hogaaminaya ay soo magacaabanayaan. Shantaasaan dooranayna mutafaq. 30 nin oo soo tashatay iyo 70kii kale oo soo tashan oo lilaahi ah yaa isu iman. Markii laisu yimaadaa waxaa la odhan, waxaa la soo proposal garay Ka soo bixi in ay kan 30 cod oo uu hubu haystaa ma.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan saddex su'aalood weydiiyaan. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan fahanno, yani waxaa qabta waxa la dhaho kaadir. Jabhadduna waxaa leeyahay kaadir ma aqoonsan. Kaadir baan rabnaa horta inaad noo yar faahfaahiso. Ta labaad, waxaa tiri qorshayaasha jawka waxaa ka mid ah in la diyaariyo hogaamin kaadir oo mustaqbal.
Maqallo walaal.
Macnaha waxaa tiri jawka waxaa qorshayaasheeda ka mid ah istiraatiijiyada in la diyaariyo kaadir berri hogaamiye ummadda. In badanna waxaanu maqlay, mararka qaarkood waxaan maqlaa wax kaadir la yidhaahdo waxaa leedahay oo hadda la garanayo oo macna lama jiro. Adiguna markaad qorshayaasha istiraatiijiyadda jabhadda akhriyaysa, waxaad ku dartay in la diyaariyo kaadirka mustaqbalka hogaamin lahaa, hogaaminta kaadirka oo mustaqbalka hogaamin lahayd. Marka macnaha kaadir wuxuu yahay waan rabnaa. Tan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani jabhaddu haddii ay qorshayaasheeda ka mid ahayd, miyay diyaarisay kaadirkii mustaqbalka ee berri hogaamin lahaa ummadda? Hogaamintu waa jiilba jiil buu dhaxlaa. Ta saddexaad waxaan rabaa inaan weydiiyo waxaa weeyaan, yani waxaa qorshayaasha idinku jiray in saaxiibo loo sameeyo halgan, kuwa ku wareegsan iyo kuwa ka fog. Waxaan ognahay halganku inuu ugu sokeeyo Yurub iyo meesha ugu sokeysa uu joogaa waa Yurub. Wixii ka yani meel ka fog hogaaminta saacada iga baxa. Afrika ciiduma dhex joogto, inta yaray jaaliyadda isla yar halka Islii joogta mooyaane. Marka Afrika ma laga howlgalay iyo wadamada deriska ka ma laga yani halgankii saaxiiba looga sameeyo?
Waxaa weeye arrintan kaadirka, kaadir waxaa weeye waa seeliska ama unugyada firfircoon ee hawl ama howlwadeenka urur, organization ee cadres. Asal ahaan waa saas. Marka kaadirku marka wax yacni intii kooras lagu xareeyo oo baataajaan loo dhigo oo shahaado digriya ku qaataan, marka shahaadadaasaan wataayo kaadir baan ahaa, wixgeedu saa maahay. Kaadirnimadu waxay ku salaysnayd experiencega iyo capabilityga, awoodda iyo firfircoonida iyo isa soo saarka energyga shaksiga ku jira ee waxaan ka soo hadlaynaya iyo periodka uu ku soo jiray. Markuu wixigaa soo gaaraa yaa si yacni de facto waxaa la dhahaa waxa aan sharciga ahayn laakiin iska jiro sida. Marka si aan sharci ahayn waxay ahayd ragga markuu halkaas soo gaaro ayaa waxaa la yidhahdaa kaadir. Kaadirkii marka wuxuu noqday nooc transition ah. Anigu inaan kaadir ahay bay ahayd, waan ahay. Waxaa la sameeyey marka waxaa soo baxay waxa la yidhahdaa golo dhexe oo lagu dhawaaqay. Golaha dhexe wuxuu noqday dhibaato. Ninkii kaadirkaa markuu halkaa galo, halkaa soo gaaro, wuxuu xubnihii kalaa waxay ku tirinayaan inuu ka dallacay ay wada shaqaynayeen, way tukoorayaan. Marka golo dhexaa tahay naga dhexbax baa la dhihi, kaadirnimadii way waxaysatay. Kii kaadirka ahaa ee kale ee soo hadhay yani waxay noqotay kaadirnimadaas problem wixii bay noqotay. Ama hadda waqtigan xaadirkan kaadir waa leenahay, way joogaan kaadirkeenu, waa dhammaantiin kaadir waa tihiin. Kaadir kaleeto inaga koreeya oo kaloo inoo siyaarsan ma jirto. Kaadirka jooxa gudiya dibadda wuu jiraa, wuu joogaa. Way jiraan mararka qaarkood caqabado soo baxa oo waxaa dhacdaa waxa bini aadmiga la yidhaahdo inta badan wax isuma ogolaadaan. Waxaa dhacaysa in rag isku mar ururkii soo galay oo isku si u soo howlgalay baa in one way or another, ilaan garaadaha iyo wax walba wax isku simultaneous hal mar ma dhacaan, baa waxaa isudullaha wuxuu noqonayaa mas'uuliyad ama xil ka sarreeya kuwii kala uu ku soo baxaya. Waxay keentay marka arrintaasi inay niyadjab badan ku keento xubnihii kale oo qaarkood uu ama energy ka dhammaado iska badaalaan, muxuu ahaa, qaar intii dambe xuurtoobeen oo energy yani ninba nooc habacsanaanta noocaas.
Bartiyaanka duuliyo faafbeeraheedii. Bilo iyo sannada badan, sannada badan baahida daboosha.
Baali iyo dhanaaniyo boodhcaana joogaan. Dhigi mayna baylkiyo baylkiyo baga dhabarka noo suran. Dhigi mayna baylkiyo baylkiyo baga dhabarka noo suran. Dhigi mayna baylkiyo baylkiyo baga dhabarka noo suran.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno seminaarkii magaalada Nairobi uu ku qabtay ku-xigeenka hoggaanka cilmi baadhista ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta iyo weliba codkii kooxda Gantaal ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba heestii Gaagaabta Celiyay.
Gebigeeda adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geyigeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gebigeeda adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geyigeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire.
Waa gumaysi boobiyo gobonimo udiire. Gidigii dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nolole, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobonimo udiire. Waa gumaysi boobiyo gobonimo udiire.
Waa tahay daawadayaal, weli dhexda ayaynu kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caawo kale aad daawan jirteen. Barnaamijka Bandhiga Ilays ee caweysnimadan caawa ana waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, khayraadka iyo weliba shidaalka waddanka Ogaadeniya ee ay Etoobiya isku dayeyso in ay boobto, iyada uu adeegsanaysa qaar ka mid ah shirkadaha maafiyada. Waxaa in dhawaale warbaahinta gumaysigu ay si aada u hadalhaysay qorshe ay dowladda Etoobiya sheegtay in ay ku soo saari doonto shidaalka waddanka Ogaadeniya, waxaana wasiirka macdanta ee dalkaasi Etoobiya uu toddobaadkii hore sheegay in 3da iyo 5ta sane ee inagu soo foolle ay dhoofin doonaan shidaalka ama gaaska waddanka Ogaadeniya, oo uu sheegay haatan in uu marayo marxalad gebageba ah, soo saaristiisiina haatan ay diyaar tahay. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn ooga dhiidhiyey qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeniya, kuwaasi oo dareemo kala duwan ka muujiyey. Waxaana inta badan guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay isku raacsan yihiin in aanay suuragal ahayn boobka khayraadka dabiiciga ah ee waddanka Ogaadeniya. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa iyagu waxa ay ka soo saareen hadalladaasi cantarabaqashka ah ee ka soo yeedhaya gumaysiga Etoobiya digniino kama dambaysa oo ay u jeediyeen shirkadaha maafiyada ah ee dalka Shiinaha laga leeyahay, kuwaasi oo ay uga digeen haddii ay faraha kala bixi waayaan khayraadka Ogaadeniya iyo weliba fadhataysigiisa in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoreynta Ogaadeniya in haatan ay u diyaar garoobeen sidii ay tallaabo uga qaadi lahaayeen cid kaste oo isku dayda in ay boobto amaba ay fadhataysato khayraadka iyo gaaska dabiiciga ah ee waddanka Ogaadeniya. Haddaba inta ayna gudagelin taliyaha qaybta Biirjeex ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya oo khadka taleefonka aan ku tiigsanay isaga oo duleedka magaalada Goday jooga, bal aan ku horeyno Cabdiraxmaan Macalin oo ah aqoon-yahan reer Ogaadeniya ah, kaasi oo inoo faahfaahin doona bilowgii khayraadka waddanka Ogaadeniya, markii ugu horreysay ee la helay, shirkadihii iyagu baadhitaankii ugu horreeyey ku helay iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray sanadii 1920kii ilaa iyo maalinka maanta ah, intii shirkadood ee iyagu baadhitaanada kala duwan ku sameeyey. Cabdiraxmaan Macalin oo aan arrimahaasi wax ka weydiiyey waxa uu ku jawaabay.
Waxa weeyaan, shidaalka Ogaadeenya, sida ay taarikhyahanadu qoraan, waxaa la helay markiisii ugu horreysay heshiiskii ku salaysnaa Anglo America Yaa lagu helay baadhistiisii koowaad waktigaasoo shirka uu Ingiriisku hogaaminayay Anglo America. Heshiiskaasna markii laga soo bilaabo 1930kii ilaa 1920kii inta udhaxaysa waa xilligii la helay. Shirkadihii marka ugu horreeyey ee 1930kii tegay wadanka Ogaadeenya kuna soo xaqiijiyey shidaalka waxaa kamid ahaa Agip, Shell, Mobil, Winston oo Maraykan ah, Viager iyo Sinclair shirkad la yidhaahdo yay ahaayeen 1930kii shirkadaha soo xaqiijiyey shidaalka Ogaadeenya, iyadoo ay taarikhyahanadu kala hormariyaan. Shirkadda ugu horreysay ee ay siiyaan priority-ga inay heshayna ay ahayd shirkadda Sinclair la yidhahdo. Waxaa marka ka dambeysay marxaladii xilligaa ka dambeysay oo shidaalka Ogaadeenya markii la approve gareeyey ee la yidhi meeshaas waxaa ku jira natural gas intaas oo mitr cube ah, trillion cubic ah yaa ku jira, ay xaqiijiyeen shirkadahaasi. Waxaa isku dayey shirkadihii reer galbeedku in ay mar labaad weerar kale kusoo qaadaan. Heshiiskii ugu horreeyey ninkii marka la galay shirkadii Maraykanka ahayd wuxuu ahaa Haile Selassie, shirkadaasoo saldhigeedu uu ahaa San Diego. Shirkadahaas marka dambe ee xilligaa dambe yimid 1970kii ilaa 1990kii iyo iyaguna meeshan kusoo qaadanayna Caltech oo USA ah, Tenneco oo USA ah, Nacras oo Norwegian ah, Methanol oo Russia ah oo shirkada qodayba ah shidaalka Shilaabo ceelkan Calub la yidhaahdo. Methanol waa shirkadii qoday, iyo Story oo Russian ah, iyaguna 1970kii ilaa 1990kii wixii u dhexeeyey bay ahaayeen shirkadahaasi. Waxaa kaloo aan marka iyagana galaynaa bal intaa wixii ka dambeeyey. Waxaan ognahay in uu Ethiopian xukunkeedii isbedelay wixii ka dambeeyey 91kii oo ay qabsadeen dowladdan hadda waddanka haysatay EPRDF iyo TPLF. Markay xukunka la wareegtay ilaa iyo 2007dii maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Shirkadahee yimid? Iyada oo intaasoo dhan oo shirkadihii soo mareen waxay ahayd ilaa 1991kii ilaa 2007dii 13 shirkadood bay qandaraas la galeen. Shirkadahaas marka waxay ahaayeen saddex, waxay ahaayeen USA, P oo Russia abaa kamid ahayd, Jail oo Hindiya abaa kamid ahayd, Madrid oo Sacuudiga ah baa kamid ahayd, Petronas Malaysia waa kamid, Lundin oo ah Swedish baa kamid ahayd. Chinaha marka saddex shirkadood ba iyaguna ay ahaayeen, Agip iyo CNOOC iyo shirkadan hadda gacanta ku haysa Poly GCL la yidhaahdo, African Oil oo Canada ahayd. 13-kaa shirkadood baa haddana maraaxiisha uu soo maray ay ahayd intii Tigreegu haysteen waddanka Ogaadenia shirkadihii ay qandaraaska la galeen. Shirkadaha marka isku dhabarjabiyey ee in badan doonayay inay shidaalka Ogaadenia ka soo saaraan oo soo saaraan, iyaga oo Ethiopia macnaha ay kolkaa hore been u sheegtay tiri meesha wadanku waa nabadgeliyo, waxaa kamid ahaa Petronas, shirkadii ugu qandaraaska dheereed weeyaan baa la yidhahdaa, waa Malaysia. Waxaa kamid ahayd oo kaleeto shirkadii isku dayday iyaduna inay soo saartay, isku dhabarjabisay shirkadii Hindiyaanka ahayd. Waxaa kamid ahayd African Oil Company oo Canadian abaa kamid ahaa shirkadihii isku dayay, laakiin sidii Chinuhu 2007kii uu ugu jabay, China wuxuu la wareegay dhammaan qandaraaskii guud ee awal hore u dhexeeyey Westernka iyo Russia iyo Ethiopia oo shidaalka Ogaadeynaya ku saabsanaa. Waxaa si buuxda ula wareegay China. China marka marba magac uu bixiyaba shirkad uu yidhaahda waa shirkadaasba, saddexdii shirkadood ee hore iyo tan hadda gacanta ku haysa, afartaa shirkadood buu marayaa. Sidaan ognahay marka China wuxuu isku dayayaa in uu soo saaro shidaalka Ogaadeynaya waddo uu u maraba, isaga oo marka adeegsanaya awood dhaqaale iyo mid maaragtay maleeshiyaad iyo mid ciidan iyo waxaaba in uu isku dayo inuu soo saaro. Kamana harsano ilaa iyo hadda Shiina, isaga oo la og yahay waxa ku dhacay 2007kii, beesha caalamka o dhan ay og tahay wixii kaga khasaartay hanti iyo kaga gubatay iyo raggii lagaga laayay midnaba.
Waa tahay, aada ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahana Cabdiraxmaan Macalin. Intaasi haddii aynu ku dhaafno, taliska qeybta Biirjeex ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa digniin kama dambaysa ka soo saaray farataysiga ay shirkadaha maafiyada ah ee dalka Shiinaha laga leeyahay iyo maamulka Wayaanuhu ku doonayaan In khayraadka Ogaadenya ay ku soo saaraan. Taliyaha qaybta Biirjeex, Naftii Hure Maxamed Amiin Axmed, oo khadka taleefonka aan ku tiigsanay, ayaa bal hadda ugu horeyn waxaan weydiiyey heerka ay ka og yihiin ama waxa ay ka og yihiin dhaqdhaqaaqyada haatan ay Etoobiya wado iyo weliba sheegashooyinkooda ay ku sheeganayaan inay soo saari doonaan khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska ceegaaga dhulka loo yaqaano Ogaadenya, gaar ahaan deegaamada Cuna Dheere iyo weliba Jeexdin. Naftii Hure Amiin oo ka hadlaya arrimahaasna waxa uu yidhi:
Arrinta kolley anagu waan maqlaynay warbaahinta qaarkii kuwan Soomaalida inay maalin dhaweyd wax noocaasa adigu ay ka sheegahayeen gumaysiga Etoobiya, kan welibana u qaabilsan ee laleeyahay wasiirka macdanta iyo wax noocaas waktigiisii hadda dhamaaday, in uu kuwan dowladda la yidhaahdo Jabuuti inay kala saxeexdeen waxay heshiis ugu magacdareen, ay dhaheen shanta soo socota ee ugu dambeysaan rabnaa inaan ogaadeen shidaalka ku jira aanu kasoo saarno. Waxaas waan maqlaynay, laakiin waxaan ku fasiri lahaa waxaasi waxay la mid tahay ruux intuu habeenkii riyooday, wuxuu habeenkii ku riyoodayna aroortii uu u sheegay. Taabaan kulley ku fasiri lahaa ama ku macnayn lahaa. Waxaana wax dee aqligal ah maaha run ahaantii, maxaa yeelay meeshan dagaal baa ka socda, gobonnimo doon iyo gumaysi ay ku hardinahayaan ilaa iyo qarniyo fara badan, ilaa uu shacabka reer Ogaadenya uu xorriyadiisa ama mabaadi hadafka uu u dagaalamahayo uu gaaro mooyaane lama soo saarahayo wax shidaala. Waxaas marka waa noo maqlayna, laakiin anaga waxaasi waxaan culaysna naguma hayaan, waxdi un iyaguna iska dhaheen un iskaga haasaawahayaan baanu aragnay, walaale.
Waa tahay, qaybta Biirjeex waxay ka mid tahay qaybaha ay khusayso amaba ka howlgasha meelaha ama deegaamada shidaalka laga soo saarayo. Diyaargarow intee la eg ayaad u samayseen? Mase la dhihi karaa haatan diyaar baad u tihiin in aad fashilisaan isku dayada cadowga?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Diyaargarowga anagu 100% wuu buuxaa. Awal horena waanu diyaar baanu ahayn. Waqti xaaligan markay arrimaha ay sheegeen ee nimanka ajaanibta ahee Shiinayska, kolley aan u malayna inay hormuudka u yihiin, ay damacoodu ay kolley soo yeedhay, si weyn baan u diyaar garownay. Hadda waxaan kala hadlahayaa duleedka Geelaan kala hadlahayaa. Waxaan si toosa ula soconaa meesha la yidhaahdo Cuna Dheere. Waxa weeyaan howlaha ay maaragtay ay ka sheegahayaan baan si toosa ula soconnaa. Waxaan marka waxa weeyaan aanu filaynaa haddii Allah wadala idmo hawsha haddii ayna ka noqonin ama barnaamijka ayagu isku sheeg sheegahayaan, haddayna hawsha ayna dee waxa ay midiyaha ay ka sheegahayaan ayna joojinin, annaguna waxaanu ku kalsoonahay ama aanu qaadanaa tallaabo ku haboon. Marka arrimahaasi anagu diyaargarowga anagu 100% waa diyaar, heegan banahay.
Waa tahay, Naftii Hure Amiin, waxaad sheegtay in aad u diyaar garooween sidii aad u difaaci lahaydeen khayraadka Ogaadeenaya. Bal hadda shirkadaha Shiinayska ah iyo weliba maamulka wayaanuhu dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee xilligan ma ka duwan yahay
Ah ee dalkaasi Shiinaha laga leeyahay?
Maya, wax uu ka duwan yahay waxyaabihii hore ay hadda samayn jireen ama hadaladii ama dhaqdhaqaaqii waqti xaaligan wax hadda intii ka ziyaadan oo ay hayaan ama ay samayn hayaan haba yaraatee ma jiraan. Maxaan ku dhahaayey, waa un dee un kolley iska waa iska gumaysi oo kolka qaarkood markay waxyaabaha oo kale ay sameeyaan waa laga yaabaa inay meelaha waxyaaba aan sii badnayn iyagoo marmarhayo ood moodsid inay de macnaha shacbiyadda ay kolkaa ku baadiyahayaan, ay leeyihiin hawshaas baan samaynaynaa ama aan ku dhaqaaqaynaa. In waxaana naf lahayn meelaha lagu arko qaarkood waa suurtagal, hase yeeshee wax haba yaraatee sidii hadda kahor ay ahaayeen oo dhaqdhaqaaqaho ka duwan oonu hadda aanu ognahay, aanu aragnay ama aanu sheegayno ama ay yihiin haba yaraatee walaale ma jiraan.
Soo saaridda shidaalka Ogaadeniya wax ciyaar ciyaara ma aha, waa hantidii ummaddu ay iska lahayd. Marka maxaad oogu baaqi lahayd guud ahaanba shacabka reer Ogaadeniya ee hawada kaala socda?
Waxaan marka koowaad digniinka dambays ahoo welibana aan afka ahayn adinkana aan ka samaynayno aan u diraynaa shidaalada ama ajaanibta usoo hanqaltaagahaya khayraadka Ogaadeeniya ee Ilaahay ku manaystay geyiga Ogaadeeniya. Waa digniintii ugu dambeysay, fursadna jaanisna waan u siinaynaa muddo yaroo kooban. Haddii ay damac uu kaga jiray ama maxaan ku dhahay wax kamida ay rabeen inay Ogaadeeniya usoo diraan ama ay joogaan, waxaanu leenahay digniintii ugu dambeysay weeyaan aan idiin soo jeedin oo ciidanka qalabka sida ee jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya soo jeedinhaya weeyaan. Marka inaad hawshaa Aydan idin hoos marin ama aydan kusoo hungoobin ama naftiina xun ee baktiga aydan, maxaan ku dhahay, meesha aydan keenin. Yaan horta qoladaa kolka koowaad u diri lahayn ama aan usoo jeedinaynaa. Kulleyna hawshan hawl dee runtii nimanka gumaysiga Etoobiya ama ay hadda kahor ay sheegi jireen weeyaan. Inta jeer ee fashilantay hadda waxaa waagii 2008 7-dii Cobale, waagii ay Shiinuhu isku dayeen inay halkan khayraadka Ogaadeen ay soo saaraan, wacdaradii ama hawshii ka raacday waa la ogaa, caalamkao dhan baa ogaa. Welibana asxaan waxaanu samaynay intaanu soo qaqabanay qaar kamida inaan haddana sii daynay. Hadda laakiin waxaan leenahay ciddii aan soo qabano, anagoo aaminsan inaanu haddii ay hawshaa isku dayaan inaanu soo wada qaban doono, inaanan sii daynin, turka aan ka wada tarayno. Taasi waa xagga damaca shirkadaha kuwa aan uhanqataagahaya Ogaadenya khayraadkiisa. Xagga kale, shacbiyada reer Ogaadenya waxaan leeyahay, run ahaantii shacabka reer Ogaadenya kenadiidka runtii kollaba ma ogolaan hayo shaksi kamidoon dunida ku nool intuu nool yahay in Ogaadenya khayraadkiisa lasoo saaro ama la boobo ama lagu takrifalo. Taa shacabku marnaba inuusan ogoleyn waan ku kalsoonahay ama waan aaminsannahay haddii aan nahay shacabkii reer Ogaadenya, ciidankii qalabka sida gacmaha haysta. Hase yeeshee waxaan odhan lahaa shacabka reer Ogaadenya, khayraadkiina awal horena lama boobin, haddana la in hawshaa guntiga intii la iska xiro hawshaa lagu baraarugsanaado, lana ogaado gumaysiga dhinaciisa inaynu fashilino inagoo gacmahaas haysana. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay oo waxa weeye islaamka u gargaari dadka kusoo duurana oo oga hilin doona in insha Allahu tacaala Ilaahayna inooga hilin doona, inagana midnimadeena iyo aqoonteena iyo maxaan ku dhahaayey wadaninimadeena inagoo kaashanna inaynu gumaysiga halkaa uga soo taagno, halkiina hadda ka hor taagnayn aynu sii laba jibaarno. Yaa shacabka reer Ogaadeen iyo keenadiidka qaaliga ayaan isagana hawada noo dhaxaysa aan umarin hayaa. Ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyagu mar walba waa diyaar, heegan bay u yihiin wax walba oo soo damaaciya geyiga aan Ogaadeen khayraadkiisa kala duwan inay difaacaan. Annaguna waan difaacaynaa. Inta aan mid naga mida uu joogana waxaa niyadiina aada gelisaan in Ogaadenya si dhayal dhayal oo ciyaara khayraadkiisa aan loo soo bixinaynin inta uu mid inaga nool yahay. Taana aynu ku kalsoonahay idanka Ilaahay guusha innagaa iskale, guuldaradana Etoobiya iskale iyo shacabkeeda. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Ogaadenya, hawshaasi haba yaraateen ma ogolin, ogolaan mahayno. Mowqifkeena waa sidiiya si kasi gar idanka Ilaahay haddii Allah wadalaadmo.
Taasi haddii aynu ku dhaafno naftii hure Maxamed Amiin, taliyaha qaybta Birjeex ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Macalin ayaa waxaa isagu uu baaq u dirayaa guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya, kuwaasi oo uu kula hadlayo in ay difaacdaan khayraadkooda uu Eebe dalkooda ku manaystay. Waxaana uu Cabdiraxmaan si guud ula hadlayaa qeybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeniya, kuwaasi oo uu leeyahay fikradda ay doonaan ama aragtida ay doonaanba ha qabaane, iyaga ayaa iskale khayraadka dalkooda ku jira, xaqna u leh in ay difaacdaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marxaladda uu qaybsan yahay shacabka reer Ogaadeniya waa marxalad ummad walba oo gumaysi ku jirta ay u qaybsan tahay wey. Saddexdaa nooca jirta ay u qaybsan tahay: mid aan waxba ogeyn, mid ay ku adag tahay xaajadaasi, iyo mid isaga u marxabeynaya. Guud ahaan shacabka Ogaadeniya saddexdaa qaybood oo u sheegtay waa saddexda qaybood ee caalamka shacab la gumaysto o dhani uu qaybsan yahay baan yaan odhan lahaa. Haddii la yidhaahdo marka qaybtan aan ku horeeyo, qaybtan iyagu u marxabeynaya eela waa lasoo saaraya, maxay ku haystaan? Waa isweydiini. Tashola waa wasiirka macdanta iyo gaaska Ethiopia, wuxuu yidhi 3 cisho ka hor Arbameji meesha la yidhaahdo iyo maaragtay Maqale, sida uu hadalka udhigay waxay ahayd, wuxuu yidhi Miraab Ethiopia oo ah u dhiganta galbeedka Ethiopia, Misraag iyo Sameel iyo Dabuub, wiilka ku dhashay iyo wiilka Shilaabo ku dhashay, waa macnaha Koonfur Galbeed, bari, wiilka ku dhashay iyo Ethiopia iyo wiilka Shilaabo ku dhashay ceelka ay usiman yihiin bu yidhi. Dowladda federaalka Ethiopiana gacanta ku haysa bu yidhi. Muxuu ku haystaa horta ka u marxabeynaya?
Waxba kuma haysto, shaqana kuma laha. Waxaan odhan lahaa marka kaas iyo ka kasoo horjeeda way u siman yihiin, waxbana kuma haystaan, waxbana kama helayaan. Waxaan odhan lahaa marka ka aan waxba ogeyni waxa weeye, waxaa laga yaabaa dadku inta badan Ilaahay garashada iyo xusuusta uma wada simo, inta yar unbaa mar walba dhaqdhaqaaqda, kaasina wuun ogaan doonaa waxa uu shidaalkaasi u yahay iyo waxa uu taas u yahay. Guud ahaan marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Ogaadeeniya meel kastoy joogaan in ay ka dhiibiyaan xumaantada. Shacabku iyagaa xumaanta iska qabta, iyaga ayaa wanaagga raadsada, iyaga ayuu macnaha halgankani ku tiirsan yahay. Halganka shacbiga reer Ogaadeeniya iyagu ku tiirsan yahay, iyagu ha kacaan. Waxaa macnaha meesha taalla, haddii unan shacabka reer Ogaadeeniya iyagu xumaantan ka dhiidhiyin, cid kale oo macnaha ka qabanaysaa ma jirto. Shacab ahaan waa inay ukacaan, waa inay macnaha shacabku ay ka hortagaan, waa in ay yacni iyagu xumaantaa qabtaan wey shacabka.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caweysinimadan caawa ah intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Guud ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV uu caweysnimadan caawa ah idinku talagalay intaasi ayaanu kusoo afjaraynaa. Ee daawadayaal, tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays oo isku duuban oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.